بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo wanay barnaamijkeenii QuickBookska, weliba qaybta advancega. Cashirka ugu dambeeyey waxaan kasoo hadalnay qaabkii shirkadda xisaabteeda loo sameyn lahay, oo haddii shirkadda horta ay shaqeynaysay haysato hanti deymo lagu leeyahay, sidii aad usoo saari lahayd equityga amba capitalka, isla markaasna xisaabta u fadhiisi lahayd. Waxaana loo yaqaanaa business setup amba entering opening balance. Marka tii ayaan sameynayna haddii la yiraahdo. Haddaba markii aad bilaabaysid, dabcan amba assetka ka bilaaw amba liabilityga ka bilaaw, adiga kii ku fudud ayaa ka bilaabaysaa, amba isku dhexwad oo marna asset geli, marna liability geli. Wixii markaas informationka aa haysatid ayaa sii gelgelinaysaa markii laga reebo capitalka. Capitalka waxa ugu dambeeya oo qabanayna ayuu noqon doonaa, laakiin assetka iyo liabilityga marba informationka aa haysid, accountka aa haysid, lacagtiisa ayaa sii gelinaysaa. Taas marka waxay keenaysaa shaqadii inaysan isku xayirnaanin oo aadan dhihin, "War aniga asset haddaanan helin liability uma gudbayo, amba liability haddaadan helin asset ma sameynaya." Iskuma xirno. Midkaa heshid hore ayaa kasii gelinaysaa. Ugu dambeyn equityga amba capitalka markii waxaasoo dhan aan wada dhammayno ayaan geli doonaa. Si marka fahamkaaga u fududaado, aniga waxaan ka bilaabayaa akoonada subsidiary ledgerada leh. Weliba waxaan ka bilaabayaa inventoryga ayaan cashirkan kusoo qaadanayna haddii la yirahdo. Inventoryga lacagtiisa markaa fiirisid balance sheetka laga rabo inaan soo saarno haddii la yiraahdo, oo balance sheetkan mid hadda jira maahan. Aniga waxaan ku talagalay oo keliya in aan kugu sii tuso, laakiin waxaa hadda gacanta ku haysid maahan, waa waxa ugu dambeeya oona laga rabo inaan soo saarno ayuu noqon doona haddii la yiraahdo. Marka waxaa haysataa customeradii, itemadii iyo weliba deemihii iyo lacagihii akoonada gaarka ah ku jiray oo faqadka, sida checking accountka, supplieska, prepaid rentiga, waxaasoo dhan waa haystaa, iyo deymaha shirkadda lagu leeyahay. Waxaan ka bilaabi doonaa inventoryga. Waxaa imaanaynaa warqadda ay ku qoran tahay inventoryga. Marka warqadda magaciisa waa bedelayaa. Aniga waxaan rabay inaan ku fahamsiiyo, laakiin sida saxda ah waxaa loo yaqaanaa meeshan waxaa ku yaalo items ayaa lahaa. Marka waxay noqonaysaa inaan midkan itemska aan isticmaalno haddii la yiraahdo. Alaabaha waa kuwaana tiradooda, kadibna lacagta ay ku fadhiyaan calaashay ayuu noqonayaa. Kadibna waa laisku soo wadageeyey, waxaa laga soo saaray totalkii. Marka waxaan sameyn doonaa in aan bal xisaabino oo aan gelino alaabaha, kadibna tiradooda, kadibna mid walba wuxuu ku fadhiyey. Waxaa soo bixi doonta $2,600. Waxaan ka bilaabayaa alaabta ugu horeyso ah Samsung ayaan ka bilaabeynaa, 21 xaba, $40. Si aan marka alaab aan u abuurno ayaan imaanaa list, kadibna item list ayaan imaanaynaa, kadibna qeybtan itemka ayaan gujinaynaa, new ayaan taabanaynaa. Waxay dareemaysaa inuusan jirin alaab aan abuuri karno, inventory part ma jiro. Waxayna ku imaaneysaa bacdama kambanigan markii aan soo abuurayay nidaam Express aan isticmaalay. Expresska meelo badan ayaa xayiran, waxaa la rabaa adig inaad soo activate garaysid. Skip, skip ayaan taabanayaa. Waxaa imaanayaa edit, kadibna preference ayaan taabanayaa. Si aan inventoryga u activate garayno waa inaan imaanaa item and inventory, kadibna company preference ayaan imaanayaa. Meeshaan amar waxaa ku yaala inventory and purchase order are active, kaas ayaan saxda saarayaa. Meeshaan waxaa dhacaysa marka in la abuuro accountka inventoryga iyo weliba accountkii cost of goods soldka, labadaba hore ka abuurmayaan, bacdama aan haddii wixii ka dambeeya rabno badeecooyin in aan abaabulno oo aan kambaniga gudihiisa ku abuurno. Intaa wax ka dambeeya okay aan taabanaya. Wuxuu ku leeyahay daaqadaha furan dhammaantood waa xiraa, okay, iska xir. Wuxuu sameeyey marka daaqadii oo dhan ayuu xiray. Waxaan kusoo laabanayaa isla list, item listiga ayaan gujinayaa. Sidaas lamid ah waxaa ka abuuri kartaa vendor. Intaa wax ka dambeeyana inventory activity, inventory centerkaasna waa imaan kartaa, new itemkan waa new itemkaasna waa gujin kartaa. Labadaba waxay ku keenayaan meesha inventoryga laga abuuray. Hadda waxaa soo gala marka wax loo yaqaano inventory part oo horey aanan u haysanin. Hadda marka badeeca waa abuuri karaa. Badeecada waxay noogu sheegeen inay tahay Samsung S3. Tab, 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 tab ayaan leeyahay. Haddii sub item uu jiro meeshan ayaan ku qorayaa. Haddii number oo serial ah uu leeyahay, inta badan shirkadaha soo sameeyo weliba birarka ay u badan yihiin oo birarkan oo gawaarida gala number ayay leeyihiin oo lagu sii aqoonsanayo, way fiicnaan lahayd. Anaga marka Samsung S3 waaba la yaqaanaa, bacaan waayo, ma u baahna faahfaahin kale inaan sii diyaarino. Waxaan taabanayaa marka item item, tab, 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 saan u socono. Qaybta purchase infoga wuxuu noqonayaa waxaan aan iibinayno, qaabka aan kusoo iibsanayno. Waa inuu noqdaa mobile Mobile leh wifi, wifi waa inuu leeyahay, comma, Bluetooth waa inuu leeyahay, Bluetooth. Sidoo kale waa inuu leeyahay waxa loo yaqaano Mac. Adiga wixii aad kusoo iibsan lahayd faahfaahintooda ayaa gelinaysaa. Tab markaa taabatid, isla wixii aad kusoo iibinaysid hadhowna waa ku iibinaysaa. Ilaa mobilka wifi hadduu leeyahay, markii lagu keena kama furanayso wifi-giisa, waa ku iibinaysaa. Costka waxay noogu sheegeen, haddii aan fiirino, $40 ayay noogu sheegeen. Marka 40-kii ayaa meeshan ku qorayaa. Tab ayaan leeyahay. Akoonkii cost of goods soldka si caadi ah automatically asaga ayaa abuuray, aniga maaha waxaan abuuray. Marka isaga ayaa soo gelinaya, horuu kasoo qabsanaya. Preferred vendor, ciddaa jecesha inaad kasoo iibsatay. Aniga ciddii u raqiisan ayaan kasoo iibsan doonaa. Tab, tab, tab ayaan ku soconaynaa. Sales price, qiimaha ku iibinayno. Haddii 40 aan kasoo bixinay, meeqan ku iibinaynaa? Marka meeshan waxaa ku qori kartaa waxaa ku iibinaysid. Waxay noqon kartaa $50, $60, $70, waxaas ayay iska noqon kartaa. Laakiin sida caadiga ah, bacdama alaabtan dad kala duwan laga iibinayo, hal qiimo oo selling price lagu iibiyo ma jiro. Aniga suuqan intaan ku arkay, weliba ganacsiga Soomaalida, alaabta marba qiimihii la rabaa la iibiya. Marka waxaa kuu fiican inaadan ku qorin. Haddaa ku qorta, hadhow markaa iibinaysid wuxuu soo qabsanayaa qaybta selling priceka, invoicekaaga ayuu soo qabanayaa. Waa bedeli kartaa, culeys male, laakiin waa iska dhaafayaane. Incomeka wuxuu noqonayaa akoonkii saleska ahay ayuu noqonayaa. Marka akoonkiina saleska ayaan soo qabanaynaa, oo hadhow badeecada markii la iibiyo meeshii uu ku shubi lahay. Akoonka inventoryga wuxuu noqonayaa inventory asset. Akoonkan automatically asaga ayaa abuuray, waxa aniga abuura maahan. Waxaan soo soconaynaa tab. Reorder pointka meesha ugu hooseyso markuu gaaro tirada alaabtan aan haysano, waxa aan dalbanayno meesha ugu sarreysa aan dalbeyno. On handka, inta hadda gacanta ku jirto. Haddii aan warqadeeda kusoo laabto, waxay noo sheegeen 21 xaba baqaarka inuu yaal. Intaasay soo tiriyaan. Marka 21 markii lagu dhifto 40, tab markii aan taabto, waxay noqonaysaa 840. Taariikhdan sameynayna waa Abril 2deeda ayay noqonaysaa setup waqtigaan sameynayo. Intaa wixii ka dambeeya waxaan taabanayaa amba okay aan taaban karaa oo waa ka baxaya daaqada. Next haddaan dhaho, mid kale ayaan abuuraynaa. Bal markaan okay aan dhaho si aan kuu tuso waxa isbedelay. Okay haddii aan taabto, automatically hore wuxuu kasoo qabsanayaa ereyada meeshan ku yaal. English ahaan wuu u fahmi waaye. Marka wuxuu ku leeyahay, bal iga xaqiijo English ahaantiisa. Kan waxaa loo yaqaanaa spelling check ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu hubinayaa waxa meesha ku qortay inay English ay yihiin. Spelling checkaas waa iska xirayaa, bacdamaa laga yaabo waxyaalahan qoraya Af Soomaali inuu ku jiro. Marka always check spelling before printing. Mar walbaba hubi Englishka, hubi meeshaan ku qoranay ayaan saxda ka qaadanaa si uusan u hubin. Bal markaa waa taagannahay, ignore all ayaan leenahay, ignore all ayaan leenahay. Sidaas ayuu ku save garanayaa. Haddii aan marka imaano reports, company and financial, kadibna balance sheetka aan usoo gudubno, isbedel yar ayaa imaaday. Inventoryga hadda aan soo gelinay wuxuu gaarayaa lacagta guud 840. Waxaa imaaday akoon ku meel gaar ah oo loo yaqaano opening balance equity. Akoonkan waa akoon soo muuqanayo keliya markii aan xisaabta fadhiisinayno. Marka opening balancega aan gelgelinayno ayuu soo muuqanaya. Marka ugu dambeysa lacagta waan ka wareeji doonaa, kabitaalada ayaan ku wareeji doonaa. Laakiin inta aan la gaarin inaan kabitaalada aan ku wareejino, wuxuu ku haynayaa akoonkaas, because of ma yaqaano labada nin oo aan lacagta u kala qaybi doono, Cantar iyo Cali Shire, in mid ka mida uu leeyahay, inay labadeeda wa leeyihiin. Marka wuxuu ku hareynayaa akoon gaara. Akoonkaas waxaa loo yaqaana opening balance. Hadhow xisaabta waa ka wareeji doonaa haddii la rabo. Haddii aan marka fiirino alaabta hadda noo abuuran, tiradeeda, qiimaha ku fadhida iyo waxay tahay, waxaa imaanaynaa reports. Intaa waxay ka dambeeya inventory, kadibna inventory valuation summarygaas ayaan usii gudbaynaa. Meeshan waxaan ka helaynaa alaabtii aan soo sameynay, tirada 21 xabo, average costkeeda $40. Markii labadooda laisku dhifto waa 840 ayuu noqonayaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaan u malaynayaa marka inaan boobsii doono alaabta gelgelinteeda. Waxaan ku imaanayaa item list, kadibna itemka ayaan gujinayaa, newga ayaan taabanayaa. Bal waxaan rabnaa inventory part inaan abuurno. Bal alaabta ku xigto, Samsung J4 J20, Samsung J20 ayaan leeyahay. Tab, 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 tab. Hore waxaan uga imaanayaa costka ayaan usoo gudbayaa. Costka waxay noogu sheegeen $150 inuu yahay. Tab, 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 tab ayaan leeyahay. Akoonka wuxuu iska noqon doonaa saleska ayaan soo qabanayaa. Tab, tab, tab. On handiga waxay hayaan shan xabo. Intaa waxay ka dambeeya waxaan taabanayaa next. Marka wuxuu sameynayaa akoonka inventorygana wuu ziyaadayaa, sidoo kalena opening balancega wuu ziyaadayaa. Waa kasii soconaynaa. Akoonka ku xiga ayaa imaanayaa, Nokia 3000.
Nokia 3000 model line. Tab, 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 tab. Costkiisa waxay ku sheegeen, maleysa gacanta meel qaldan inay iga dhacday. Costkiisa 37.25, 37.25. Tab, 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 tab ayaan leeyahay. Waxaan imaanayaa qeybta on handiga. Tirada sideed xaba ayaa taalo. Intaa wax ka dambeeya next ayaan taabanayaa. Waxaa malaysaa in waxyaalo badan meeshaan aan ku haysto. Inventoryga waa haystaa. Tab ayaan leeyahay. Alaabta ku xigta waxay noqonaysaa Nokia 3310, Nokia 3310. Tab, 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 tab. Costka ayaa imaanaya. Wuxuu ugu fadhiyaa $18.50. Kadibna tab, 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 tab ayaan leeyahay ilaa aan ka imaada on handiga. Inta hadda lasoo tiriya baqaarka yaalo 35 xaba ayaa u taalo. 35 ayaan ku qorayaa. Intaa wax ka dambeeya next ayaan leeyahay. Waxaan usii gudbayaa Nokia charger. Nokia, waxaan u malaysaa inuu meel qadan iga dhacay. Meeshan ayaan waxaan ku qoraynaa Nokia charger, Nokia charger. Tab, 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 tab ilaa aan usoo gudubno. Costka wuxuu ugu fadhiyaa $1.50. 1.5 ayaan ku qorayaa. Tab, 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 tab ilaa aan ka imaado on handiga. Waxay noo sheegaan 43 charger in uu u yaalo. 43 ayaan ku qoraynaa. Bacdama aan dhameeyey, kadibna okay ayaan taabanayaa. Alaabihii waa kuwaana, magacyadooda, tiradooda, wixii nooga yaal ayaa meeshan kasoo muuqanaya. Waxaan u gudbayaa balance sheetka. Reportkan waa ka baxayaa bacdama balance sheetka hore oo iigu daarnay. Wuxuu ku leeyahay balance sheetka inaa refresh garaysid miyaa rabtaa? Yes ayaan leeyahay, refresh garay. Marka si toose alaabta hadda noo taal waa 2600, wuxuuna si toos ugu dhacay opening balancega. Marka bacdama inventoryga uu yahay asset, waa la debit gareeyay. Creditkiisa wuxuu noqonayaa opening balance. Equityga si kumeel gaar ayuu u haynayaa. Reports ayaa imaanayaa. Intaa wax ka dambeeyana inventory ayaan gujinayaa. Inventory valuation summary-ga haddii aan taabto, alaabihii aan soo abuuray mid kastaba inta ka yaalo, qiimaha amba lacagta oo ku fadhiyo markii lasku wada dhiftay mid walbaba inta uu noqonayo. Kadibna totalkii ayaan haysanaa oo ah 2600. Waana balance sheetka soo socda oo aan sameyn doono. Waxaa kasoo muuqanayo wuxuu noqonayaa 2600. Haddii hadda aa fiirisina balance sheetka aan haysana, inventoryga waxaa kasoo muuqan doona $2600. Marka waxaan bilownay inaan dhisno balance sheetkeena. Waxaana ku hormarnay akoonada subsidiary ledgerka leh, inaan bal horta subsidiary ledgeradii aan soo sameyno. Marka akoonadaasi subsidiary ledgerka way isku xiran yihiin. Subsidiary ledgerka oo itemadii hadda inventoryga markaan soo wada gelinay, lacagtii itemadii oo dhan waxay kusoo wada aruureen akoonka loo yaqaano inventoryga. Kadibna waxaan usoo gudbaynaa cashirka soo socda haddii la yihahda sidii macaamiisha aan u sameyn lahayn. Macaamiisha abuurayna, account receivableka ayaa soo baxay, lacagtiisa oo dhan ayaan helaynaa. Kadibna waxaan kusii xiijinaynaa vendorska. Saas ayaan ku wadaynaa haddii la yihahdo. Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku hakinayna. Intaa cashirka cashir lamid aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.